Xaqa ayaanu taageersanahay.
Laakiin Buurmadow haddaan u noqonno, macnihi Garowe inuu ka dego aragtidiinaan macnihi ku weydiiyey, macnihii been iyo run wuxuu doon ahaa.
Waa Xumayn laba dhinac, waa ka been, waxa weyn ku xumayn laba dhinac, xumayntaasoo ah Garxajis soo imiga xilka soo fuulay iyo Dhulmahante, li'aanoo ninkani qaybka jeegaanta waxa la dhahda ragga sameeyey ayuu ka mid yahay, waana dadka qabaa'ilada xoog ugu talax tegey, waana dadka aad maxay talo dhex galay, waana oday maxay tolay in badan maxay tolay.
Laakiin ereyga jeegaanta dadka qaarkii ma yaqaanaan. Jeegaanta dadka qaar ma u fasiri kartaa? Waa maxay jeegaan?
Isxulufaysi, li'aanoo imiga Isaaq gudihiisu kale markaad eegto, nimankan Habar Walba isku dhinac ahaayeen, waxa la iska baahaysanayna waa Garxajis, waayo quwadda soo raacdaa maxay tole maxaa la idhahdaa soo raacdaa waxa weeyaan waa Garxajis marka quwad ahaan la yidhahdo. Marka way ka quwad badan yihiin, way ka dhul badan yihiin, way ka deegaan badan yihiin, way ka dad badan yihiin, way ka mujtamac badan yihiin. Waxa la is yidhi sidaan u haysan karnaa xilka, iyagaana Siiraaye iyo Muuse sida iskula wareegeen saas ahayd. Bahashi baa imiga la isla fahmay. Hadda imiga fadqalaalaha waxa lagu wadaa waa Ciro, ninka ku wadana waa Been Madow. Marka waa inuu Ciro soo jeesto. Dadka Garxajis hadday maqlayaan, waxaan leeyahay waa inaad ka foojignaataan in haddana laydinku saydareeyo Soomaaliya oo halkaa laydinku baabiyo, siyaasiyiin lagu baabiyaa la rabaa. Marka waa inay indhihiina soo jeedaan, dhegihiina soo jeedaan marlan.
Waay, laakiin Garowe inuu Boqor Buurmadow ka dego maxaabiis isagoo wada maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban waxa weeyaan raganimada xiniyaha laskuma quuro baasha la idhaahdo. Waxa weeyaan waxaa ku jaban waa la og yahay dadka Soomaaliya u dhinta, Soomaalinimadu dhab ka tahay. Had iyo jeer dadkaas ka bahaysana dadkaasaa kow ka asiiba, haba ahaato goboladiina sida imiga alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsanay ninka Lafta Gareenoo kaloo la idhaahdo uu ka soo baxay halkaa. Waa in la saadaalin kara maaha. Annagu ibnu Waqooyi waxaan u baahannahay nin saas oo kalaa inaan ku dhex helno, maxaa ahayd Soomaaliya ku dhex yeelano, aad baan ugu baahannahay, sababtoo ah hadda Koonfur Galbeed waxay waa adiga arkaya waxyaalaha mashaariicda socda, waxyaalaha dadaalka socda, nin la saadaalin kara maaha. Ninkaas kalaan u baahannahay maanta geesha caalamka siiba gacanta ku haya waa dadka James Swan. Marka qof noocaas kalaan Waqooyi u baahan inuu kasoo baxo. Marka Ciro waxaan leeyahay ama reerkiina kasoo saar, ama Dhulmaanta kasoo saar, ama Samaro kasoo saar, leanna waan baranay dadka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa dhegayste ama daawade stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey oo ma arkayse macnihii ka soo jeeda dhanka iyo Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti dad waxaa jira Samaroon u dhashay oo ma arkayse macnihii Jabuutiyaan ah iyo dad ma arkay Somaliland oo Samaroon ah. Stuudiyaha waxaa si toosa hadda qadka ugu jira ma arkayse Cabdiraxmaan. Salaamullaahi calaykum, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, atooraha Geeska Africa. Beryahan waad xanuunsan tahay, talo ma waxbaa laguu soo laaqay, ma waxbaa lagaaga soo taabtay Addis Ababa, ma garanayno. Waxaan Ilaahay kuu weydiinayaa caafimaad dheer iyo cimri dheer. Waad xanuunsanaysaa, hadal kugu badin maayo. Waxaan rabaa inaan waxoogaa update kaa siiya.
Ma in badanaa hadli kartaa hadda xoogoo waa roonahay, dhuujinta waa la iga khafiifiyey, maasha Allah.
Wax miyaa laguu soo qasay? Ilaan xaruntii Midowga Afrikaad isku xaaqday.
Gabdho Ogaadeen iyo Isaaqa ayaa malaha macnihii casuumay, marka muu malaynaa inay dhib ii geysteen.
Waar iska gaadh, iska gaadh, iska gaadh, macallin.
Laakiin Ogaadeenka Isaaq way gacan weeyihiin, macnihi neef haafkiisay kuu qalayaan, ma garata, intay soo solaan ana wax badan ma cuni karo.
Dabaljadiid meel
Dad gobaa jooga meeshaasi niyo wayba yaqaanaan maxaa ka lugaya, kaale kaale ayo ku soco.
Waxaan rabaa oday adeerka Aadan Madoobe malaha wuu yara mirqaamay, warqad buu hadda soo saaray, ku dhawaad 20 xildhimood buu yidhi bal aan shaxmarineed hala mariyo oo sabab amni darro darteed ay sameeyeen iyana golaha.
Sootan hadda lifeka markaan soo gelaya aan ka sheegaya Aadan Madoobe liisu soo saari rabaa sootaan lahaa.
Ha Warkii aad hadda sheegtay ahaa inuu Firdhiya aadayo Jabuutina, dee aqliyaashu way soo wada qaateen. Xamar buu imanayaa, Jabuuti buu kasii gudbayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan SSC u sheego Firdhiya Jabuuti markuu aado wuxuu la kulmayaa Khadraxayd iyo ina Geele, waxoogaa lacagaa loo dhiibi doonaa ganacsi bababa. Waxaa laga xaqiijinayaa maxaa saraakiisha Somaliland uu haysto. Mid baan rabaa inaan idaacaddan uga sheego dadka Isaaqa ah ama Soomaalida daawanaysa. Ninka madaxweyne Ciro la leeyahay waxaasoo maxaabiisuu guray, weli guul ma joogo, ha la ogaado. Saraakiishii 25 sano qalabka sideed tababarnayd ee lagu dhaarto, inkastay gabafalooda geysteen oo aan shacabka reer Laascaanood anigu aan ka raali gelinayo, haddana Soomaali baynu nahay. Ciro hadduu inaga xaal marin karo, Ciroy, saraakiishaasi way kaa xidhan yihiin, welina maxaabiis ahaan guul ma joogtid. Waxa kuu soo hadhay dani iyo maxaabiis la iswadaarsaday. Wax siyaasadda meeshaasi waxa weeyaanuun Imaaraad oo isagu cududiisii u midaysanaya ninkuu soo saaran lahaa doorashada 2006. Ma fahamte? Waxaan kalaan u jeeday nin isku sheegay boqor oo isku diray Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis oo Isaaq ah, oo markii Muuse Biixi uu ka waayay baad, Muuse Biixi uu eryaday, uu dheengadeeyu dalka ka saaray, halkaa kaga bilaabay dagaal 7 sano waday, isku diray, isku baabiiyey oo Garoowe ka niikinaya. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali meesha waa lagu bahdilay. Boqor Buurmadow hadduu yahay nin isima oo dhaqan leh, ma ni hooyadii waa Dhulbahante, ma ninkii yidhi muun ahayn Garaad Jaamac Garaad Cali waa garac, kiibaa Garoowe caawa sacabka looga tumaya. Boqor Buurmadow waxaan ku leeyahay, war haddaad nin dhaqana sheeganayso, Garaad Jaamac Garaad Cali saar cimaamad saar oo ka raali geli wixii aad tidhi, ilan hooyada waa Habar Jecle. Nin hooyadii caayay miyaa boqora? Boqor baa la leeyahay. Danina waxaan u sheegayaa, ninkaasi hadduu ku dhiso, uu dantu uu laaluush kaa waayo, weliba laaluush waalan buu qaataa, afkuu kugu dhufanaya, adigana dhibaatuu ku gelinaya. Marka Boqor Buurmadow boqor ma aha, waa dilaal shuwaalla xidhan. Adi ma aragtay nin shuwaalla xidhan, shuwaallo iyo dhaga iyo wax?
Waay.
Marka waxaanu leenahay anagu
Cabdiraxmaan oo su-aal haddaan ku weydiiyo, maxaabiistan intaan la kala wareejin hadda Garowe iyo Hargeysa, ciidamo waxaa jiray oo qaranka Somaliland aan u diiwaan gashanayn oo Habar Jeclo ay lahayd, kuna qaybsanaayeen Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor. Of course Muuse Abokor ayaa dagaalka ku go'ay sidaan ognahay. 600 oo askari bay xareeyeen hadda, halka Maxamed Abokorna 2500 oo askari ay xareeyeen. Boqor Buur Madowna waa Muuse Abokor haddaana khaldanayn, waa Biciido. Marka Ciidankan sababta loo xareeyey waa maxay?
Runtaa.
Ma arkayse marka kala wareejinta ay dhowaatay, macnihii awal way diidanaayeen macnihi dagaalka in lasoo afjaro Somaliland iyo Puntland inay midoobaan. Marka sooma dhihi karno ciidankan oo awal dagaalka ku jiray oo qaranka Somaliland bannaan ka joogay, xareyntooda waxaa qayb ka ah in Boqor Buur Madow Garow uu ka degi doono, uu dhisayo Siciid Cabdullaahi Deni?
Ha, casharadan horaad u bixisay waxaad tidhi gogol Soomaaliyeed haddii la dhigayana dee Isaaq waxaa matali doona Boqor Buurmadow. Laakiin annagu haddaan shacabka Isaaq nahay, Boqor Buurmadow wax fara badan baan ka tabanaynaa. Mar Xamar buu kasoo ololeeyaa, mar wuxuu yidhaahdaa aniga hooyaday way gogol dhaaftay oo waa ka Garaad Jaamac waxaa ku tilmaamaya. Mar wuxuu yidhaahdaa Shabaab baan nahay, mar wuxuu yidhahdaa SC baan dowlad la leeahay, mar wuxuu yidhahdaa ciidanka 500 baan u hayaa. Waa nin maaha 150 jeer buu iska hor imanayaa, ma fahantay? Marka waa markaan kulahay qofku waa inuu qadiyad leeyahay. Hadda Lafta Garan wuxuu yidhi anoo 20 jira isbaar aan diiday, anoo 50 jira miyaan qaadanaya? Waa maya. Tii buu ku taagan yahay. Laakiin nin boqor sheeganayo kolba afkiisu isdhaadhaafayo.
Waatan hadda Afgooye taliyo uu soo magacaabay oo amar uu kusoo rogay Lafta Gareen, uu leeyahay qofkii mobeel dhaca aragtidaa lagu dilayaa, maxkamad looma baahna, aragtida kow. Afgooyadii maare loo waayay dil dadkii 30 sano haystay. Macnihii qoryaha ma ku qaadan kartaan laleeyahay hadda Lafta Gareen, waa qorshihiisaas.
Ha, marka ani Boqor Buur Madow kuma haysto qabiilku yahay amba nacay ma jiro, laakiin nin tolkii 7 sano dagaal ka dhex waday oo haddana boqor sheeganaya, haddana mar kasta soo baxa, wasad hadalka u dhigtay, marka campaign iyo xasarad ay taagan tahay soo baxa, hadduu ninka uu kursiga saarana hadduu wax siin waayo amba laaluush uu siin waayo dhibaato u geysta, ninkaasi boqor ma aha. Boqor Burhaan oo kale meel buu iska fadhiya, haddana way isku dhacsan yihiin, laakiin isagoo dhibaato abaabulaya ma arkaysid. Carabihiisaasuu iska tegaya, uu iska soo salaamaya. Macnaha markaad dhaqan tahay xushmad baa lagaa rabaa, xushmad iyo cimaamad iyo xallis. Gurigaagaa horta lasoo xalliyaa, ma fahamti? Laakiin inuu Garoowe ka hal kelmad buu sheego, wuxuu yidhi niman aan weligood talin jirin baa waddanka loo dhiibo, Hawiye ugala jeedo, inta jeer bay taliyeenna meeshay dhigaan waan ognahay. Taasuu run ka sheegay. Siyaasad kalena wuu wataayo, wuxuu rabaa Nin la yidhaahdo isagu wuxuu wataa Maxamuud Xaashi la leeyahay. Marka Dani hadduu kursiga geeyo, dee 100-ka milyan ama 200 milyan ee lagu soo saaraya Maxamuud Xaashi, hadhow toole Dani miyuu siin doonaa? Ma garanayno. Marka isagu waa nin siyaasadiisa iyo wuxuu cuni lahaa ka fikiraya, ma fahamte?
Waay, ma Somaliland buu qof u rabaa isaga inuu saaro?
Laakiin Dee haa, odaygan Cira iska hurdo, kursigan markuu ka dego, dee nimanka ku xiga waa Habar Jeclo oo waa Xirsi oo guddoomiye ka ah xisbiga.
Marka ma aada miyaa Bahasha Ciise iyo Samaroon ma aadaysa miya iyo Gabooye?
Ma aadayso, ma aadayso, xisbiba looma hayo. Saddex nin oo ilmaadeera meesha isku haysta, ma fahamte?
Marka ma Habar Awal iyo ma arkayse Garxajis iyo Garxajis xataa waa loo diidanaa ee Habar Jeclay ku wareegaysaa.
Habar Awal waxba ma hayso sanad.
Ma sheekadii Puntland ba Ciise Maxamuud, Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud.
Laakiin tarihii Dani baa jebiyey. Dani hadda waa boqor, ogow, ma fahamte? Tarihii Dani baa jebiyey.
Way.
Marka
Haddaan usoo noqonno Aadan Madoobe, Abiib kursigiisii uu macnihii uu xasaanadda waa ka qaaday, weli uu ku adkaysan laaya. Maantana waxbaa ka dhacaya baarlamaanka, maxaa ku baxaya?
Wallahi dee baarlamaanka waa nasiib darro oo macnaha in shacab wadankii Soomaaliya burburay oo god madow lagu riday, iyo in haddana mooryaantii shacabka canshuurtooda dhacaysa inay baarlamaanka isku dhex laayaan oo ay feer iyo laag iskala daalaan, waa aqoon xumada uu mooryaanka Xasan Sheekh aabbe u yahay. Anigu Aadan Madooba ma haysto, waxaan ku haysto dee anigu ma jirto, ma nabci, laakiin midun baan leeho, waxaan leeyahay Aadan Madoobow, kelmadda aad ku tiri wiilka Samaroon ee wadaniga ah ee macnaha dadka dalka Soomaaliyeed u naxaya eed ku tiri ninku waa Samaroon, waxaanu ku leenahay saas waa yasmo, kadaa baanu ku leenahay, xaalna ka bixi.
Way. Yacni ninka waa laga qaadi karaa xilka, maxaa yeelay waa Samaroon, waa edeb daraad leedahay, ninkan beel baa soo dooratay.
Ha, inuu yaso de, inuu yaso, waayo anigu Aadan Madoobe ma yaso, mana caayo, ma fahamtay? Laakiin xitaa iska daaya, xitaa jareer weyne baana saa lagu odhan karin, meesha 4.5 baa lagu fadhiyaa, ma fahamtay? Inuu idhahdo ninku waa Samaroon ha iska tago, waxaan u malaynayaa inay gaf ku tahay.
Haddana waa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya, afkiisa maba ahanba sidaas.
Ha, haddana Aadanow Soomaalida, haddana Aadanow wuu caytamayaa, Aadan Madoobe wuu caytamayaa.
Lugaa ka jiisaysaa, fariiso, aduu calooshaa ka bugtaa, fariiso, saasuu leeyahy.
Marka
Aduu waayeel baa tahay, fariiso.
Ha Ha, waxaan ka jeclaan lahaa intuu annagoo barakacyaal xamalku ah inuu sidaa noola hadlayo, waxaan ka jeclaan lahaa inuu sidaa ula hadlo mooryaanta dhulkiisa kusoo duushay, ma fahantay? Laakiin Digila Mirifle ma matalo isagu, ma matalo.
Nacam. Hawiye inuu saas ula hadlaa la rabay, haa.
Markaasaan anigu u sacabin lahaa, laakiin annagu Xamar barakacyaal baan ka nahay.
Laakiin sida aan sheegnay, Aadan Madoobe 300 oo booliis iyo nabad sugidaa lasoo siiyey maantay. Ciidanka lasoo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud kuwiisaa u badan. Haddana wariyayaasha ama suxufiyiinta iyo xildhibaanadii cisbitaallada la geeyey ee ciidamadaas ay waxyeeleeyeen, hadda isagaa dusha laga saarayaa iyo qabiilka uu ka dhashay ee Digil aw Mirifle. Waxaa la leeyahay ciidamo Raxweyn ah ayaa suxufiyiinta garaacay. Xataa sidaasi waxaa leh hadda Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo warqad ay ku qoran yihiin. Maantana waa sii sheegay, waxaan dhahay ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray, hadhowdiina Aadan Madoobaa dusha loo saari rabaa iyo Raxweyn in ay wax ku garaacday baarlamaanka Soomaaliya. Sideed u aragtaa taas?
Horta ani waxaan islahaa dhinaca amniga Aadan Madoobe inuu isku qaabilsan yahaan moodayey sanadidii ugu dambeeyey, isagaa isku qaabilsanaa. Laakiin haddiiba loo soo diray mooryaan ka socota dhinaca Xasan, waa la iska sumayn doonaa amba waa laga takhaluusi doonaa, ma fahanta? Amba xiniyaha laga siibaya. Marka waa nasiib darro inay dad garaacaanna, macnaha wax kugu cusub maaha, waa caadadooda, ma fahanta? Oo waa kuwii dee sheegooba ku khaarijiyay xabsiga, waa kuwii Batuulo iyo wixii gurigii.
Waay. Sheegow ayaan Sheegow ayaan ku noqonaynaa. Sheegow xibinta tarankaa laga dhaawacay, inta macnihi aan la dilin, waana la dilay, annagaa xaqiijinay in la dilay.
Laakiin waxay ku doodayaan hadda Villa Soomaaliya warka bannaanka aanay soo saarin, laakiin annagu aan soo.